Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Lacagta warqadda ah ee shilinka Soomaaliga ah ee loo yaqaano bank noteska ayuu soo saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee loo yaqaano Central Bank of Somalia sanadkii 1975-tii, taasoo daba socotay qorshihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee soo bilowday 15-kii Oktoobar sanadkii 1962-dii ee sarifka loogu sameeyey shilinka dalka. Wuxuu xilligaas Bangiga Dhexe ee dalku u kala saaray lacagta sarifka ah ee dalka 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin. 1983-dii ayuu Central Bankiga Soomaaliya mar kale soo saaray sarifka 50-ka shilin oo ahayd lacagtii lagu kala jebiyey 100-kii shilin, halka 89-kii la sameeyey 500 ee shilinka Soomaaliga ah. Ugu dambeyntiina 1000-ka shilin ayuu Central Bank of Somalia sameeyey sanadkii 1990-kii. Wixii intaas ka dambeeyey sanadkii 1990-kii, dowladda federaalka Soomaaliya wax reform ama dib u habeyn ah kuma aysan samayn shilinka Soomaaliga, inkastoo baaqyo kala duwan ay bulshada ka soo baxayeen si loo badbaadiyo shilinka dalka. Abwaan Maka Xaaji Banaadir Buurfuule wuxuu ka mid ahaa suugaanyahanadii sida tooska ah ugu cabira arrinkan suugaantooda, haddana wax tallaabo ah looma qaadin arrinkan.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, besada sarif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa.
13-kii Abriil 2026-ka waxaa caasimadda dalka ee Muqdisho gebi ahaanba istaagay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Ganacsiyada iyo dukaamaha ayaa iska diiday, gaadiidka dadweynaha ayaa ku gacan sayray, tiyo aysan dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya arrinkan wax wara ka soo saarin. Sidaas waxaa ku dhintay shilinkii dalkeenna. Waxaa dilay dolarka Maraykanka oo dalka laga adeegsanayay sidii ay u dhacday dowladdii dhexe ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dalka maxaa lacag u noqon doona?
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Calanka iyo lacagtu waa labada calaamadood ee ugu weyn ee lagu garto qaran madax bannaan, waana national identity. Soomaaliya calankeedii waxaa qaybsaday maamul qabiileedyo, halka lacagtii dalkana ay dhimatay abrishan. Su-aasha ah dalka maxaa lacag u noqon doona haddii aan ka jawaabnana, dabcan doolarka ayaa u noqon doona sida iska cad, laakiin sicir barar baahsan ayuu sababay, haddana mar kale uu sababi doonaa. Su-aasha ka dhalanaysa ayaa se ah, doolarka miyuu dalkeennu daabacdaa mise innaga ayaa iska leh? Jawaabtu waa maya. Sanadkii 1792-dii ayay dowladda Maraykanku daabacata lacagtan doolarka ah, isticmaalkeeduna wuxuu kusoo xoogeystay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, iyadoo ugu dambeyn bedel rasmi ahba u noqotay shilinkii Soomaaliga. Shirkado gaar loo leeyahay ayaa doolarkii warqadda ahaa ee Maraykanka u bedelay waxa loo yaqaano mobile money, iyadoo 73% shacabka Soomaaliyeed ay adeegsadaan nidaamkan oo khatartiisii laga digayay intii sano ee ugu dambeysay, haddase si toos ah ay khatartaasi u soo shaacbaxday. Hadda waxaa meesha ka baxay ganacsiyo badan oo shilinka Soomaaligu uu kala waday, sida qudaarta, shaaha, baalashka iyo weliba dadka dawarsada oo shilinka Soomaaligu uu ahaa furaha nolosha ee maalinlaha ah. Waxaas oo dhan hadda meesha ayay ka bixi doonaan, taasoo horseedi karta khatar amni iyo mid nololeed intaba, inkastoo mar kale dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan arrinkan wax war ah ka soo saarin. Su-aasha kale ee dhalanaysa ayaa ah, yaa la naaxinayaa? Jawaabtu waxay tahay, dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya sababta aysan arrinkan wax war uga soo saarin ayaa ah inay naaxinayaan shirkada gaar loo leeyahay oo gacanta ku haya shilinkii dalka kuna takrifala, islamarkaana shirkadahaani ayaaba ka awood badan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhimashada shilinka Soomaaligu wuxuu faa'iido u yahay shirkadahaas oo saamigooda suuqu uu sii laba jibaarmi doono. Iyaga ayaana ah kuwa sida dhabta ah suuqa uga saaray shilinka Soomaaliga wakhtigan. Shacabka maxaa la gudboon? Dowladda dhexese maxaa tala u ah? Haddii aan ku hormaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa la gudboon inay marka hore arrinkaas si dhaba u wajahdo, islamarkaana dalka ka badbaadiso lacag la-aanta ka hor inta aysan soo daabicin lacag cusub. Dowladdu waa inay samayso qorshe cad oo shacabku la ogyahay, kaasoo si deg deg ah loo hirgelin karo. Haddii la waayo nidaamkaas, maalmaha nagu soo foolka leh shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay arrinkan ka dhiidhiyaan, islamarkaana xaqooda soo dhacsadaan, iyagoo si toosa u wajahaya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo maamulka nutashaday. Waana dhabaha ugu habboon sida ay aniga ila tahay. Tani waa fikirkayga.